Iyadoo ay dhowaan ahayd markii golaha odayaasha guurtida ay soo gaadhay qoraal ku aadan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda oo kaga timi aqalka madaxtooyada, ayaa waxaa fadhigii ugu horreeyey arrintaasi lagaga tashanaya ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha guurtida. Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha golaha odayaasha guurtida, waxaanu shir guddoominayey fadhigaasi saaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka, isagoona mudanayaasha u soo jeediyey talooyin ku aadan sida loo wajihi karo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, taasi oo ah mid laga maarmaana, isagoona ku taliyey in la saaro guddi ka soo tala bixisa muddo kordhinta loo sameynay xukuumadda iyo inta ay la eg tahay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan golahu ka yeesho kalfadhi lagu meelmarinayo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda.
Dadkiina waa in laga daayaa kicinta iyo shididda. Dadweyne uma baahna dhibaato in ku filan wuu soo maray. Ilaahay naguma cesho, Ilaahu ha nagu celin. Wax laga cabsadana go'aan maaha. Go'aan waa loo fakeraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi ma lehe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadano. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaannu soo qabanaynaa aan yarayn. May Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanayna. Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanaynaa. Waxaa iga dardaarana waxaa dhacaya maanta dee xilkaasayna fule dhagaa ka furaysa. Aad iyo aad baa u mahadsanta.